Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waa xalqadeennii afraad, xalaqaadkii Ramadaanka aan isku baraarujinaynay iyo u diyaargarowgiisa iyo ka faa'iidaysigiisa. Cibaadaadka Ilaahay baa jideeyey, Ilaahayna xuduud ayuu u sameeyey, meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhammaadaanu u sameeyey. Sidaas daraaddeeda Ramadaanku meeluu ka bilowdo iyo sabab uu ku sugnaadu iska leeyahay. Ka hor ma bannaana in maalmo lagala hormaro, la is yidhaahdo intii maalin Ramadaan ku seegi laheed maalin ka horreyda iskaga dar, ma bannaana. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Ramadaanka ha kala hormarinina hal maalin ama laba maalin soonkood, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasum. Qofkii laakiin asagu soon sunnaa lahaayo wada jiray, sunnadiisa iska wato. Saas daraaddeeda maalinta Ramadaan ka horeyda iyo maanta kasii horeyda waa la diiday soon sunnaa in la iska bilaabo, amase Ramadaanka daraaddiis loo dadaalayo, maya, lama ogola. Maxaa yeelay soonka Ramadaan waa xad Ilaahay sameeyey, meeluu ka bilowda, meeluu ku dhammaadaa. Haddaad maalmo ka hormarido, xuduuddii Alle ayaad ka tallowday, Ilaahay weynaa diinkiisiina waxbaad ku dartay, waa xaaraan, ma bannaana marka. Laakiin qofkii awal isagu soon sunna laha, maalan Isniintuu soomi jiray, maalintii Ramadaan ka horreydaa Isniin noqotay ama maantii kasii horreyda, waa iska sooma, wuxuu u soomayaana waa soonkiisii sunnada. Qofkii waajib lagu leeyahana qalla waa loo ogolyahay, laakiin Ramadaan yaan wax ku dhaafin, maalin looma hormari karo. Masalada kaleetoon ku xijinaynaa waxay tahay, Ramadaanku muxuu ku sugnaadaa? Qof mukallafaa tahay, shay haddii Alla kugu waajibiyo, shayga wujuubkiisii waxaan la guda karin ilaa lala yimaado, asna waajibay kugu tahay. Maadaama Ilaahay nagu waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda, waajib dadka muslimiinta waxaa ku ah waxa bisha Ramadaan lagu garto inay dhalatay waa inay iyadana gartaan. Ramadaanku laba shay bisuu ku sugnaadaa: isha in lagu arko iyo in Shacbaan 30-kiisi inuu dhammaaday la xaqiijiyo. Labadaas waxaanayn kuma sugnaado. Taariikh iyo waxa weyan kalandar iyo ma ku sugnaado, mana banaana in lagu soomo, mana banaana in lagu soomo. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, rasuulkeenna suuban inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala walaa tufdiruu xataa tarawhu. Ha soominina idinkoon arag bishii Ramadaan, hana afurino, ha ciidinina idinkoon bishii ka dambeydoo Shawaal arag. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fain quma calaykum faqduruu lahu. Haddii bishii 29 markay tagto habeenkii 30aad daruur iyo wax isku aadiyaan cirki oo la arki waayo, 30 u qadara, 30 ka dhiga, waxaad tidhahdaan ma dhalan. Maxaa yeele alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Faqduruu lahu, 30-kiisa u qadara. Riwaayadda kala caddaynada Bukhaariyo Muslima nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: fain quma calaykum faakmilu lciddata 30. Haddii laydinka daboolo habeenka bishii Shacbaan ay 30 tahay, waxaa suurtagala inay bishii Shacbaan habeenkaas 30aad uu ka mid yahay oo ay 30 ku dhammaanaydo. Waxaa suurtagala 29 Shacbaan inta ku dhammaato inay habeenkaas Ramadaan dhalato. Ramadaankana waa sidoo kaleo, habeenka uu 30-ka yahay inay 29 ku dhammaatay waa suurtagaloo habeenkaas bishii Shawaal dhalato ciidta. Inuu soonku 30 yahayna waa suurtagal. Habeenka 30aad bisha fiiriya, haddii laydinka daboolood arki weydeen, asalkii ku socdo bishii waa baaqi dhaha, 30-kana dhammaystiruu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkaas Bukhaari Muslim wuxuu caddeeyey laba sababood oo bisha ay ku sugnaato, sabab saddexaadna ma jiro. Waa in bishii isha lagu arko, ayadoo tii hore 29 tagtay, 30aad habeenkii haddii isha lagu arko, tii kale Ramadaan hadday tahay waa lagu soomi, ciiddii hadday tahayna waa lagu ciidi. Haddii aan isha lagu arag 30-ka bil marka la hubsado inay tagtay, fiiro maahanoo la fiiri maayo, waa layska soomin waana layska ciidin. Haddii bishii Shacbaan 30-keeda la xaqiijiyo, waa la soomahay, la dhihima ma dhalan. Maxaa yeele bil 30 ka badan muslimiintu ma qabaane, gaaladaa qabta. Haddii Ramadaan 30 la soomana, ayadana la fiirima, ma dhalatay la dhihima, waa la ciida. Maxaa yeele bil 30 ka badan diinta Islaamka ka mid maha. Waxaa marka muhiim ah qof kastoo muslima inuu fahmo ay tahay, maxaa loola jeedaa bisha markaad aragtaan sooma, markaad aragtaanna ciida? Ma waxaa loola jeedaa qof walbow marka aad adugu aragto markaas soon, markaad tan kale aragtaan ciid? May, taas qof muslim oo yidhi ma jiro oo culummada muslimiinta ka mida. Hadde caamo warkeeda macno male, laakiin culamaa'ulmuslimiin hal qof weligiis waxaas ma dhihin. Maxaa yeele haddii la dhihi lahaa waa qof iyo aragtidiis.
Qof iyo aragtidiis. Dad waxaa jira bishaba ilaa laba ama saddex ay tahay aan soomin, waxay noqon lahayd dadkaas laguma le maalmaha hore. Waxaaba jira dad indhalo oon weligoodba wax arkayn, dadkaasna laguma laha imaan laheed. Waxaa jira dad maxaabiisa oo aan fiiri karin, dadkaasna laguma noqon laheed. Marka wax muslima oo waxaas qaba madhabkaasu ma jiro culammada muslimiinta, qof walbaa markaad aragto. Ee maxaa loola jeedaa? Bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa hal nin oo muslin ah oo cadli ah oo xor ah oo qaangaar ah oo caqli leh inuu arko. Waa hal nin. 11-ka biloodoo kalena laba laba markhaati ay ku sugnaadaan. 11-ka bilood oo kale laba markhaati ay ku sugnaadaan. Ramadaankuna hal markhaati ku sugnaada, laakiin halkaas markhaati waa maxay? Waa nin muslim ah oo cadaalad ah oo qaangaar ah oo xor ah oo caqli leh. Saqiir ma lagu soomo mana lagu afuro. Qof oo addoona maya, qof waalan maya, qof aan muslimayn maya. Shuruuddaasaa la rabaa. Marka maxaa u daliil ah hal markhaati? Waxaa u daliil ah xadiidka Abu Daawuud, Ibn Xibaan iyo Xaakim ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab. Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: taraa annaasu alhilaala, dadkiyaa bisha fiiriyeen. Taraa'aada halkan waxaa loola jeedaa waa fiiriyeenoo bishiiyay fiiriyeen dadku inay dhalatay in kale. Fa akhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytu, markaasaan u sheegay nabiga sala allahu calayh wasalam anugu inaan arkay. Fa saama wa amara annaasa bisiyaami. Nabiga sala allahu alay wasalam qof labaadkeen ma dhih ee wuxuu yidhi nabigu waa soomay, dadkiina waa amray inay soomaan. Marka hal markhaatiya Ramadaanku ku sugnaada oo muslim cadli ah, qaangaaro nin ah, sidaas weeyaan. Haddii gobol laga arko meel kale aan laga arag, culammada muslimiintu waa markay isku khilaafeen. Madaahibta jumhuurulmuslimiin oo saddexda madhabood ee waxa weyn Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Axmed, waxay mareen haddii hal meel laga arko muslimiintoo dhan waa soomayeen. Nabiguna sala allahu calay wasalam markuu leeyahy suumuu liru'yati, dadkoo dhan ula hadla, qolo gaara la hadlima. Qowlka Imaamu Shaafici ama madhabka Imaamu Shaafici, qowlka raajixa saxiixa ah, beled walbaba aragtidiisu leeyahy. Beled walba aragtidiisu leeyahy xaa loola jeedaa? Qoraxda dadka ay isku mar u soo baxdo, isku marna u dhacdo, intaasa isku aragtiya. Intii doonaan ha isku jireen buldaantaas, intay doonaan wadan ha noqdeen, dadka qoraxdu isku waqti u soo baxdo, isku waqtina u dhacdo, hal qof hadduu arko waa isla soomaya. Laakiin dadkan qoraxdu isku mar u soo bixin, isku marna u dhicin, ma isla soomayaan. Maxaa yeelay qolo aan qoraxdu isku marba iniin soo bixin, isku marna iniin dhicin, markay arkaan adiga kuma dhalan bilo. Waxayna culammada shaaficiyadu ay yidhaahdeen iyo culammada ku waafaqeen, salaadaba waa sidaas. Salaada subax waxay u dhalanaysaa maalan hadda Hindiya iyo Bakistaan muslimiinta jooga, annaga waqtiga ay noo dhalanayda ka hor 2 sac ka badan, 2 saac iyo bar, 3 saac ka hor ay u dhalanaysa salaaddii subax. Markaas ayaga salaaddii waa ku waajib inay tukadaan, annagana nooma banaano salaad subax waqtigaas inaan tukano, waa habeenkii dhexdiisa. Bishii Ramadaanna waa sidaasay leeyihin, dadka aan qoraxdu isku mar u soo bixin hadday meel laga arko, qoladan kaletoonku waqtiga ahayn bil uma dhalan. Qowlkaas Imaamu Shaaficina xagga daliilka waa qowl xoog badan. Maxaa yeele xadiidkii saxiixulmuslimka ee Kurayba tusa. Kurayb waa taabici, wuxuu yidhi Shaamaan tegay, danan u tegey, Ramadaanaa dhashay, habeen jumcahana aragnay, waa soonnay, Mucaawiyaa joogay. Markii dambe oo aan imid Madiina bishii Ramadaan aakhirkeeda oo Cabdullahi ibni Cabaas iweydiiyo, wuxuu yidhi: bishii Ramadaan goormaad aragteen? Waxaan idhi jumcan aragnay. Maada arkay? Anaa arkay, Mucaawiya, muslimiintii oo dhan waana ku soomeen, oo muslimiintii kale waa arkeen, kaligay maa. Markaasuu yidhi annagu laakiin habeen sabdiyaan aragnay, soonkaana na wadaynaa, ka soo tirsan mayno jumcadii, ee sabdigan annagu aragnaan ka bilaabayna ilaa aan aragno. Markaasaan waxaan idiyuu yidhi ma waadan aadan ku kaaftoomayn aragtida iyo soonka Mucaawiya? Markaasuu yidhi maya, nabigaana na amro yidhi sala allahu alay wasalam. Cabdullahi ibni Cabaas waa hadal aad u weyn, nabigaana amruu leey inaanan aragtidaas ku kaaftoomin oo beledka kala. Sidaas daraaddeed masalada noocaas oo kaleeto khilaafiga ah, beled walba iyo wadan walba culummada go'aanka iska leh soonka iyo afurka go'aankay qaataan ayaa la rabaa dadku inay la soomaan lana ciidaan. Ma ahan in laga dhigo maalmihii soonka iyo maalmihii ciidda maalmo muran iyo nacayb iyo khilaaf iyo taxasub iyo kooxaysi la abuuro, oo qof walbaaba kooxdiisa in u gargaaro uu ku fakero. Waa arrin aad u nasiib daraa.
Maaha waqtigaasu waqti muran. Haddii bisha Shacbaan 29 habeen markay tagto, 29 habeen, habeenka 30aad haddaan la arag bishii Ramadaan, maalintaas 30 ay tahay Shacbaan in la soomaa ma banaana. Xataa haddii dadka gabal iska sheeg sheegayan amase dad aan markhaatigooda lagu kalsoonaa karin ay sheegayaan, ma banaana. Yoomu shakiya la yidhaha maalinta ay 30 tahay Shacbaan. Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi, radia Allahu canhu, waa saxaabi jaliil ah, man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Xadiiska asxaabu sunanku ay wariyeen, qofka sooma maalinta lagu shakisan yahay, ma maalinkii Shacbaan u dambaydaya mase waa maalintii Ramadaan u horreyday, waa lagu shakisan yahay, qofka sooma Nabi Maxamed waa caasiyey sala Allahu calay wasalam. Ma banaana maantaas in la soomo. Maadaama soonku uu ku sugnaado Shacbaan 30kiisoo dhammaaday amase Ramadaankiiooba la arko, waajib muslimiinta waxaa ku ah bisha Shacbaan awalkeedaba inay ku dadaalaan oy ogaadaan waqtigay dhalatay. Waa in la ogaado, lagu dadaalo. Saasuna nabigeenna suuban uu amray sala Allahu calayh wasalam, oo nabigeenna wuxuu yidhi: axsuu hilaala Shacbaan liramadaan. War u kooba oo tiradeeda koobo la socda bisha Shacbaan Ramadaanka dartiis. Maxaa yeelay qaacidadu waxay tahay: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shayga haddaan waajibkii la guda karin la'aantiis, asaguna waajibu noqona. Haddaan Shacbaankii tiradiisii lala socon, maalintii Ramadaanka u horreyday waa la seegaya. Waa waajib Shacbaanka maantuu kow yahay in la ogaado, la dadaalo. Xadiiska Tirmidiyaa wariyey. Ramadaan haddii uu bishii inay dhalato ay sugnaato oo Shacbaan 30kiisiyaa la xaqiijiyey ama Ramadaankiiaba la arkay, maxaa waajibaya? Waxaa waajibaya soonkiisa. Wuxuu ku waajibayaa calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin qaadirin cala asawmi maca alkhuluwi can alxaydi waannifaas. Wuxuu ku waajibayaa qof kasta oo muslim ah. Qofka gaalka asligaa ah aakhiro waa loo cadaabaya soon la'aanta, laakiin isagoo gaala soon la dhihima. Hadduu soo islaamana soonkii tegay soo qalee la dhihima. Laakiin gaalka hadduu awal muslim ahaa jiroo ridoobay, waajibuu ku yahay soonku. Waxaa la leeyahay islaamnimada ku soo laabo, soonna. Markuu soo islaamana maalmihii tegey waa laga rabaa inuu soo qalleeyo. Wuxuu ku waajibayaa qofka qaangaarka. Saqiirka waajib kuma ahan, laakiin ogaada, caruurta saqiirkaa, kuwa mumayisiinta ah oo 7 sano iyo wax ka badan gaaray, soonka hadday awoodaan ayaga horta soon waajib kuma ahan. Laakiin qofka mas-uulka ka waajib waxaa ku ah inuu yidha carruurta sooma, waajibay ku tahay sida salaada uu amrayo hadday awoodaan wey. Ilaa 10 ay gaaraan hadduu arko inta sooma yidhi ayagoon soomin ma ku dili karo, laakiin 10 markay gaaraan waa inuu ku canaanto oo uu ku waxa weeyaan garaaco oo uu yidhaa sooma, lama ogola afurkee, si ay kayrka ugu tarbiyoobaan. Wax aan qayr ahayn ka heli mayaan. Waxaad arkaydaa nasiib daro waalidiin badan oo caruurtoodii waxa weeyaan soonka kala dagaalama, ayagii u baxsanayo le waa soomayna. Marka waa inuu qaangaar yahay qofku, waa inuu caqli leeyahay. Qof waalan soonna kama ansaxo, waajibna kuma aha soonka. Qofku waa inuu awoodaa, ee hadduusan awoodin, maalan waa duqoobay hadda kadibna dhalinyaro noqon maa, inuu soomaa waajib kuma aha. Maalin walba cunto inuu iska bixiyo oo hal mud bixiya waajib ku ah. Xalqada dambe insha Allahu ahlulacdaarka aan uga hadlayo taasaan insha Allahu ku dari doona. Qofkii isagu jiran laakiin inuu rayste la rajaynayana, soonku markaas waajib kuma ahan inuu adda ahaan u soomo. Hadhow qallaa laga raba, hadhow qallo ayaa laga rabaa. Gabadha caadada qabta iyo gabadha umushaa ee dhiigu ka socdana, ayaga waqtigaas inuu soomaa waajib kuma ahan. Waqtiga bisha inay soomaan mana u bannaana inay soomaan, hadhow qalaa laga raba. Soonku waa waajib, Ilaahi weynaayaa waajibiyey subxaana wa tacaala. Ilaaha weyn wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilah weyn wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: war dadka iimaanka lahow, waxaa laydinku waajibiyey soon sidii loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyey. Waxayna tahay xikmaddu Alla kacabsi inaad heshaan. Waxaa nabigeenna suban noo tilmaamay sala Allahu calayh wasalam tiirarka shanta ee diinta Islaamku ku taagan tahay soomku inuu ka mid yahay. Wuxuuna yidhi xadiiska Bukhaari iyo Muslim: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa xaji lbeyti wa soomi Ramadaan. Nabigu sala Allahu calayh wasalama shanta tiir ee islaamnima ku taagan tahay soonkaa ka mid uu Ramadaanka la soomo. Saas daraaddeed qof kasta oo dadkii Ilaahay soonka ku waajibiyey ah hadduu inkiroo yidhaha waajib iguma ahan, muslimiintu waxay isla ogol yihiin inuu gaaloobayo, islaamkana ka baxay. Qofka asagoo qiran inuu waajib ku yahay ka taga ee cudurdaarla-aan u afurana, islaamnimo kaamilu uma noolaanayso. Bal ahlucilmiga gobol ka mid ah Oo saxaabadii ku jiraan qaar ka mid ah ayaa ku tegey qofkaasu diinlaawo inuu yahay, diinlaawo inuu yahay, islaamkana ka tegey. Waa waajib cayni ah, waana tiir diintii islaamku ku dhisan tahay. Xikmado waaweyn ayaana ku jira. Waxaa ugu horeeya waa cibaado addoonku rabbigiisa ku caabudayo, waa cibaado uu ugu dhowaanayo khaaliqii abuuray. Wuxuu ka tegayaa addoonku wuxuu jeclaa, cuntadiisii, cabitaankiisii, shahawaadkiisii. Wuxuu uga tegayaa rabbigiis inuu addeeco, wuxuu uga tegayaa amarka Alle inuu qaato, wuxuu ka hormarinayaa rabitaanka naftiisa Ilaahay inuu raalli ka noqdo. Taasuna waxay markhaati u tahay addoonkaas iimaankiisa inuu dhab yahay. Qofka sooma daahiran wa baadinan waa qof muslim ah, bal iimaan inuu leeyahay qofkaas ayay calaamad u tahay. Maxaa yeelay soonka waa sir ka dhaxayda addoonka iyo Ilaahay. Qof ogaa kara ma jiro qofku inuu sooman yahay. Maxaa yeele qofkaan soomayno munaafaqa ah waxa weeye dadka u jeedin wax iska cunaya. Saas daraaddeed haddaad aragto adiga inaad sooman tahay daahiran wa baadinan, siran wa calaaniya, waa calaamad iimaan tusayda wey, iimaan calaamad tusayda wey. Ilaahay ku shukri, calaamad weeye. Soonka fawaa'idiisa waxaa ka mid a taqwa laga helaa. Taqwaduna waa liibaanta adduun iyo aakhiro. Khayr oo dhan adduun iyo aakhira taqwa ku koobmaa. Ilaahayna lacallakum tattaquun wuxuu leeyahay. Xikmaddu waxay tahay Alla kacabsi inaad heshaan. Alla kacabsi haddaad hesho adduunka waa liibaantay. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay adduunka wax kastoo culaysa faraj ayuu siiyaa, Ilaahayna meeluusan ogeynuu ka risaaqaa. Aakhira haddii la tagana naarta mutaqiinta laga badbaadiyaa. Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya. Ilaahay weyna wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala dadku markay siraadka ku soo arooraan ee jahanamo dusheeda la yimaado, dhammaan dadka kale waa daadanayaan, laakiin mutaqiintiya Ilaahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Taqwadana soonka laga hela. Qofku hadduu afuro maalin Ramadaan cudurdaar la'aan, wax cudurdaar isaguusan haysan, waa dembi kabiire ah oo kabaa'irta muubiqaadka ee dadka halaagta ka mid ah. Bal ahlucilmiga gobol ka mida ayaa ku tegey qofkaas islaamnimadiisa inay baaba'day. Abu Yacla Almawsili musnadkiisa wuxuu ku wariyey raqamka 2349 Cabdulaahi bni Cabaas inuu yidhi radia allaahu canhuma: cura alislaami wa qawaacidu diini halaaa. Islaamka xargihiisa iyo tiirarkuu ku taagan yahay waa saddex: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa tawxiidka, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ma kala haraan. Tawxiidka waa tiir uu ku taagan yahay. Wasalaatu, salaadu waa tiirka islaamnimo. Wa sawmu Ramadaan, saddexdaasuu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: faman taraka waaxidatan minhuna fahuwa kaafirun. Qofka saddexdaas mid ka mida ka taga waa gaal gaalada ka mida. Labadii tiir oo kale waa uu soo wada. Wuxuu leeyahay labada tiir oo kale oo sekada iyo xajka ah, qofku hadduu aaminsan yahay oo uu ka tago waa caasi, laakiin gaal maaha. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: watajidu kaiira almaali walam yaxuja walam yusaki walaa yaxilu damu. Waxaad arkaydaa qof Ilaahay xoolo ku shubay oo Ilaahay xoola siiyey oo aan xajinayn oo aan seke baxayn, dhiiggiisu qofkaas xalaal maahan. Waa qof caasiya, islaamka ma bixin. Laakiin saddexda kale mid kamida kan ka taga islam waa ka bixu leeyahy Cabdullahi bnu Cabaas. Xaafidu Dahabi xadiidkaas wuxuu ku keenay ama asarkaas kitaabkiisa Alkabaa'ir, wuxuuna yidhi: hada khabarun saxiix, waa xadiis saxiixa xadiiskaas. Alxaafidu Dahabi kitaabkiisa Kabaa'irka qofka maalin Ramadaan cudurdaar la'aan afura markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: wa cinda almu'miniina muqararun man yatruku sawma Ramadaana bilaa maradin walaa qaradin fainahu sharun min azani wاlmakaasi wa mudmin alkhamri, bal yashukuuna fii islaamihi wayadunuuna bihi zandaqata walinxilaal. Wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi, dadka mu'miniinta agtooda waxa ah shay la sugay qofka maalin Ramadaan soonkeeda ka taga cudurdaar la'aan, ma jirana cudurdaar kalena male, qofkaas waa ka shar badan yahay dadka zaanigiinta, waa ka shar badan yahay canshuurqaadyada, xataa waa ka shar badan yahay kuwa qamrada istaagga ku caba ee joogteeya, waa ka shar badan yahay. Bal dadka mu'miniinta islaamnimadiisay ka shakiyaan uu yidhi, waxayna u maleeyeen zindiiq, munaafiq, diinlaawa inuu yahay. Soo ma jeedid oo ka furfurtay diinta islaamka. Sidaas daraaddeeda ayaa cadaab iyo ciqaab adag ugu soo arooray, nabigeennuna noogu sheegay sala allahu calayh wasalam qofka maalin Ramadaan cudurdaar la'aan afura. Imaam Nasaa'i Sunan Kubra wuxuu ka wariyey, Ibnu Khusayme saxiixiisa, Ibnu Xibbaan saxiixiisa, Xaakim lafdigana Ibnu Xibbaana leh. Wuxuu yidhi Abi Umaama, saxaabigii jaliilkaa radia allaahu canhu, rasuulkaan maqlay sala allahu calayhi wasalam asagoo leh: baynamaa ana naa'imun ataani rajulaani, anoo hurdayaa waxaa ii yimid laba nin, macnaha laba malag oo suurad laba nin isku soo ekaysiiyeen.
Fa akhadaa bidabcaya, labada cududooda i qabteenuu yidhi labadiin. Fa atayaa bii jabalan waciran, buur adayg badan i keeneenuu yidhi. Markaasay waxay yidhahdaan kor. Fa qaala iscad. Markaasaan aan idhi yidhi: innii laa udiiqu, aniga buurtaan ma awoodo inaan koro. Markaasay igu yidhaahdeen uu yidhi: sanusahiluhu laka, annagaa kuu fududaynayna, kor. Fa sacidtu, waa korayuu yidhi. Xataa idaa kuntu fii sawaa'i ljabali faidaa ana biaswaatin shadiida. Markaan buurtii koray oon dhakadeeda marayo, waxaan maqlay codad aad u daran, qayladhaan baxaysa, hoogayo ba'da yeerayda, wax la yaab leh oo qalbigu ku dilaacayo ayaan maqlay. Markaasaan idhi yidhi: maa haadihi alaswaat, maxay yihiin qayladhaantaanu? Markaasa uu yidhi malaa'igtii mid ka mid ah wuxuu yidhi: haadaa cuwaau ahli naar, waa ahlu naarka qayladhaantoodii iyo hoogayow ba'daydii. Markaasuu malaggii isii wadayuu yidhi: faidaa ana biqowmin mucallaqiina bicaraaqiibihim mushaqaqatin ashdaaquhum tasiilu ashdaaquhum daman, faqultu: man haaulaa'i? Wuxuu tusayuu yidhi dad sida xoolaha markii la gowrace la doonaya maqaarka in laga bixiyo, faylaha inta laga dalooliyo meel laga soo laalaadiyo, madaxu u hooseeyo, oo inta daamanka laga jeexay dhiiggu iska daadanayo ayay tuseen u yidhi. Dad inta faylaha laga dalooliyey meel laga soo laalaadiyey, camanka la jeexay ee labada daan inta laga jeexay dhiiggu iska qubanayo ayuu itusay. Markaasaan idhu yidhi: man haaulaai, yay yihiin kuwa sidaan loo cadaabaya? Markaasuu malagii yidhi: haaulaai aladiina yufdiruuna qabla taxilati sawmihim, dadkan waa dadka afura intaan la gaarin waqtiga afurka. Hadda waa dad isku dayay, fiiri, waa dad habeenkii soo niyeystay, markaasay adkaysa waayeen, iska afureen barqadii ama duhurkii ama intaan afur la gaarin. Ka waran qofkan xalaba ku seexan inuu Ilaahay u soomo? Ma garatay? Daamanka aad cuntada ku cuntay, cabitaanka xaaraanta oo Ramadaan ku cuntay, waa la jeexi doonaa, dhiigaana ka quba doonaa, silac iyo dandarayna naarta ugu dhammaan doonaa. Ilaah weyn asmaadii sifaadiisa waxaan weydiisaynaa qulubtayda xaqa inuu ku sugo. Ilaah weyn una waafajiyo qaadashada amarka Ilaahay iyo waxaa la naga reebay ka tegidiisa. Maanta waa awoodnaa inaan soonno, laakiin berri xargaha jahanama inala ku jiida ma awoodno. Aan Ilaahay adeecno, Ilaahay weyne amarkiisa qaadanno, aan soonno, aan aqbalno amarka Ilaahay. Adduunkana liibaanaan ka helayna, aakhirana Ilaahay riladiisa iyo jannadiisa noo waajibayda. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.